Ani Soomaali oo dhan aa isoo wacday, xalqaadaa leedhaha, xalkeygana waa qaatay. Soomaali waxay ii soo goysa ayaana ku go'aa. Hotel Aran wuu ii soo jawaabay. Dhammaan taageerayaasheeda aad ayaa u mahadsantihiin. Dhammaan Soomaali weyn meel walbay joogaan, ama SSC Khaatumo ha joogaan, ama Puntland ha joogaano, ama gobolka Banaadir, Jowhar, Kismaayo, Marka, Shalambood, meel walba dunida iyo daafeeda meel walba ay joogaan, waa mahadsantihiin. Fariintii aan soo dhignay Durdur Media waxaa ogeeday annaga oo cawasho ka ahayn Hotel Aran. Hadda cawashada isfaham dare yaraa jirtay. Waxaa noola sheegay in ay dadkaasi islaa Catoosh dhayladaa ka badan, wax kale ma rabo, lacag ma qaata dadka, in war qalda laga dhaadhiciyey. Laakiin Hotel Aran way naga soo garbaxeen, aad iyo aadayna u mahadsanyihin. Marka Soomaali weyne, horta aniga maadaama wasiirka dhadhamiska aan ahay, keliya ma ahan in aan aniga dhayla cuno. Reer Garow waxaa idiin sheegaya, dhayladana waa cunaa, sooriyadeydana waa leeyahay. Waxaan sidoo kaleenta u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliya ee isha ku haayay ee sida weyn arrintan u sugaayay. Dad badanaa jira ciyaal Xamar oo iyagana dhahay Catoosho Xamar ma imaa rabtid miya? Ciyaal Xamar waa soo socdaa. Dhammaantiin meel walbaa joogtaan, waxaa idin leh madaxa idinku wataa. Dadka Soomaaliyeedna aad baa u jeclahay. Marka aniga waxay ahayd fariintaas karkaraa iga imaaday, busaaradiya i qabatay lacag. Marka maamulkii wayna balameen, markay taleefanka iga qaban waayeen, Catoosho intee kuu dhow? War shacabka Soomaaliyeed waa dad gob ah, wallaahi caadi maa. Markaa soo dhigay isla markiiba fariinta jawaabteeda waa helay. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Ciyaal Xamarna waa idiin imaan doonaa. Sidoo kaleetana waan sugeynaa casuumaadii madaxtooyada maamulka Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Iyagana waxaa sugeynaa maalmaha soo socda sooriyadeeni, sagootinteeni, casuumaadeeni madaxtooyada maamulka Puntland. Madaxweyne, waxaan ahay shacabkaaga, waxaan ahay taageerahaada ugu weyn, number one. Marka waxaa leeyahay saaxiibkay Jaamac Dabaraani, adiga xitaa noo soo dedeji, il gaar noo lahaw. Annaga magaalka waxaa rabnaa inaan ka baxno. Shacabka reer Puntlandna aad ayay u mahadsan yihiin. Jaamac Dabaraanina waxaa leenahay isha nagu hay, kuuskii waa gawaabsi, wuu naga dhammaan rabaa. Inta magaalada busaarad ah ku noqon, noo soo jawaab mas-uul. Adiga madaxweyne Danin waa idiin sugaynaa. Reer Laascaan markaa tagnay, isla markii waa inoo fududeeyay oo waa ino soo direen wax walbo ay noogu talagaleen, wayna sii. Waa walaalaheen, waa dad gob ah, waa dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Dadka reer Puntland waa dad gob ah, waa dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Marka waxaa rajaynayaa sagootisteeni, sooriyadeeni, casuumaaddeeni intaba inaan heli doono. Sidoo kale halkaa waxaa kaga mahad celinaya maamulka hotelka Aran oo iyagana jawaab deg deg ah soo bixiyeen oo dhaheen Catoosho naga aamus, xalkaada waa kan. Xalkii waa qaatay. Ani Soomaali oo dhan aa isoo wacday, xalqaadaa leedhaha, xalkeygana waa qaatay. Soomaali waxay ii soo goysa ayaana ku go'aa. Dhammaantiina muuqaalkaa sheergareey, cafi iyo masaamax. Marka waxaa leeyahay shacabka reer Garowe ee reer Puntland meel walba ee jooga aaday u maasiyey. Waxaa halkaa ka salaamaya maayarka Garowe aad iyo aad. Waxaa leeyahay waxaa jeclaa lahaa xitaa haddaa kulan sagootin oo banooniga noo dhigi karto inaad noo qabato, shacabka iyo wasaaradda iyo qof walba oo reer Puntland kulankaas inay noo qabtaan. Sidoo kaleeto waxaa leedahay saaxiibkay Jaamac Dabaraani, aad iyo aad waa ku sugaynaa, marna walaalkeenaa tahay, marna saaxiibkeenaa tahay. Waxaa rajaynaynaa inaad noo soo dedejin doonto isla markaana si safarkeeni Muqdisho, maadaama Muqdisho dhalinyar badan soo saarna ayna sugayaan, in noola soo dedejiyo madaxtooyada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Mudane madaxweyne, waxaa leeyahay salaanaa kuu saaray, adigaa kuu jooga Garowe, waa ku sugayaa. Waxaana rajaynayaa in jawaabta islamarkaana si fudud noola fududay. Marka waxaa leeyahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed, waxa naga badan waxay tahay Soomaali, Soomaali baale. Qof walba oo fariintan daawanaya waxaa leenahay walaalkay iyo walaashay aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa sheergaray oo meel dheer gaarsiiye. Waa mar kale Baabacatoosharo idin leh dhaylada geedaha maruxda.